Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka laga yaabo in ay dagaal kale oo military ku qaadho oo waddanka Iiraan caawa. Digniintan ka dhanka waddanka Iiraan waxaa lagu sheegay Iiraan dowladda Maraykanka inaysan u ogolaan karin in ay hub nuclear samaysato. Isagoo warfiinada la hadlayay, madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey Iiraan inay xadgudub ku samaysay heshiiskii kumeel gaarka ee is-afgaradka kadib markii ay weerartay maraakiibtii marinka Hormuus. Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanku in ay ku jawaabtay iyadoo burburisay 28 dooniyood 24-ka saac lasoo dhaafay. Waxaa kaloo intaas ku daray madaxweynaha Maraykanka in dowladda Maraykanku ay qabsan karto jasiiradda istraatiijiga ee Kharg, islamarkaana ay qaadi karto weeraro waaweyn haddii ay muhiim noqoto. Trump ayaa ku andacooday in dowladda Maraykanku ay daraasaysay meelaha uu ku qarsoon yahay hubka ama barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan ee dhulka buuraha hoostiisa ah, islamarkaana uu Maraykanku leeyahay teknolojiya ku filan ee looga daba tegi karo ama lagu soo qaban karo agabkaasi. Waxaa kale uu sheegay, anagu ma doonin, uu yiri, inaan bartilmaameedsano Iiraan goobaheeda korontada iyo goobaheeda biyaha iyo kaabayaasheeda. Laakiin Trump ayaa digniin ka bixiyey in tallaabo military oo xoog leh ay dabageli doonto, siduu hadalka u dhigay, haddii Iiraan ay joojin weydo barnaamijkeeda nuclearka. Waxaa kale uu ku andacooyey dowladda Maraykanka waxay mar horeba samaysay horumar weyn oo ka dhana militariga waddanka Iiraan, iyadoo burburisay agabkii militariga. Wuxuuna ku adkaystay Iiraan weligeed looma ogolaan doono inay yeelato hub nuclear ah. Cali Akbar Velayati oo ah la taliyaha madaxa ama hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa digniin ku bixiyey tillaabooyinka dhowaan madaxweynaha Maraykanka ayaa laga yaabaa in gobolka uu ku riixo in uu gubto. Waxaa kaloo uu sheegay in kooxaha iska caabinta wada aynan marnaba ka aamusi doonin waxa uu ku tilmaamay qar iska tuurnimada dowladda Maraykanka. Wuxuuna intaas ku daray, annagu waxaa farteena uu ku diyaarsan yahay riishadda oo dagaal ayaan diyaar u nahay. Velayati ayaa sidoo kale sheegay in haddii ereyo lagu baabi'iyo is-afgaradkii kumeel gaarka ah ee Maraykanka lala gaaray, mas-uuliyaddeeda inay la taalo waddanka Maraykanka madaxweynihiisa, isagoo tilmaamay dowladda Iiraan inay mar walba kasoo horjeedo mowqifka uu ku andacoonayo waddanka Maraykanka. Israa'iil ayaa si dhow ula socota arrimaha ka socda gacanka, lamana yaabana in Maraykanka iyo Iiraan colaadooda ay dardargelayso. Waxayna aaminsan tahay Israa'iil in Iiraan aynan awood u yeelan doonin in ay dalabka Maraykanka u jeedinayo ay aqbasho. Ilo ku dhow dhow militariga Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta, gaar ahaan wargeyska Maarif, ciidanka Israa'iil ayaa isu diyaariyey tallaabo kasta oo Iiraan laga qaadayo. Waxaa sidoo kale socda, baa laleeyahay, feejignaan joogto ah iyo diyaar garow kii aan ku jirnay 24-ka saac soo dhaafay iyo maalintii ka horreysay. Ilaha sida ay sheegayaan, haddii loo baahdo waxaan qaadi karnaa tillaabo weerar ah ama mid difaaca, diyaar garow xoogle ayaan ku jirnaa, ayuu kusoo gebagabeeyey ishaasi Israa'iil laga wareystay. Xaaladda hadda taagan, haddii Maraykanku uu wadaxaajoodkii uu kula jiray Iiraan uu burburo, asaga weeye cidda loo baahan yahay in uu Iiraan kula xisaabtamo, tillaabadii xalna asagaa qaaday, sida ilahaas ay sheegeen. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sidoo kale sheegay waddanka Suuriya in uu gacan ka geysan karo sidii wax looga qaban lahaa ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan, mar uu kulan kula yeeshay madaxweynaha cusub ee waddanka Suuriya Axmed al Sharaac ay Turkiga ku kulmeen. Trump ayaa hadalla sidaas oo kale hadda ka horjeediyey, wuxuuna ku cambaariyey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu mar hore sida uu ula tacaamulayo dagaalka waddanka Lubnaan. Wuxuuna tilmaamay Suuriya ayaa gacan ka geysan karta In ay tallaabo ka qaado ururka Xisbullah ama laga qaado tallaabo ururka Xisbullah. Waxaa kaloo uu sheegay in uu mar horeba cunaqabatayntii ka qaaday waddanka Suuriya, haddana uu ka saarayo wadamada taageera ururka argagixisada liiska ay ku jiraan. Wuxuuna ku ammaanay waddanka Suuriya inuu noqday waddan xasiloon. Trump ayaa Sharaac kula kulmay magaalada Ankara oo uu ka socday shirkii NATO, iyadoo qeylo fara badan iyo isdardar ama isjiirid ay iyo gacan la isula tegay ay dhacday, iyadoo dad fara badan ay wadeen meydkii hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, isagoo la gaarsiiyey magaalada Najaf, halkaasoo dad fara badan ay isugu soo baxeen xabaasha ama qabriga Imaam Cali, sida hadalka loo dhigay, ka hor inta aanan loo qaadin magaalada Karbala oo ah meesha ugu dambeysa oo Ciraaq laga geyn doona inta aanan lagu celin Iiraan oo lagu aasi doono maalinta Khamiista. Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mida ayaa sheegaya in Najaf dad fara badan ay isugu soo baxeen oo ay meydka kusoo xoomeen hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan. Calanka Iiraan ayaa naxashkiisa la saaray. Khamenei oo xiran cimaamad madow iyo calan cagaaran ayaa waxaa lagu qoray "Ilaahay ha u gargaaro Abu Cabdallah", oo laga wado Imaam Xuseen. Hogaamiyaasha NATO ayaa dib u xaqiijin ku sameeyey in ay si weyn uga go-an tahay difaacooda, iyadoo la tixgelinayo qodobka shanaad ee xeerka ururka NATO ama gaashaanbuurta NATO. Kulan ay ku yeesheen waddanka Turkiga, xulafada NATO ayaa ku dhawaaqay in ka badan 50 bilyan oo lacag ah inay ku bixin doonaan dib u dhiska nidaamkooda difaaca. Waxaana la sheegay in xubnaha ay kordhiyeen miisaaniyadda ay ku bixinayaan militarigooda oo ay gaarsiiyeen 139 bilyan sanadkii 2025-ka, waxayna ballan qaadeen in sidaa si lamida ay yeeli doonaan sanadka soo socda 2027-ka. NATO ayaa ugu baaqda waddanka Iiraan inay xushmayso in si xora loo maro marinka Hormuus, waxayna ku adkaysatay Iiraan waxaa waajiba inaynan marnaba yeelan hub nuclear, waa sida hadalku dhigeen. Baaqaasi ka soo baxay NATO ayaa lagu nuxnuuxsaday in ay NATO u midaysan tahay, isbarbara taagan tahay, awooddeedana ay buuxdo ahaan doontana dad u taagan ama u heelan ilaalinta nabadda, amniga iyo, siday hadalka u dhigeen, barwaaqada wadamada ku jira ururka NATO.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee deg deg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta Islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa. Waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda, sida dalalka Afrika, Khaliijka, Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa ee falaqaynta. Intaynu u gudbin, waxaa war hadda soo saaray ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, iyadoo lasoo xiganayo telefishinka Press TV ee Iiraan laga leeyahay, ayaa waxaa la sheegayaa Iiraan inaysan ka tanaasuli doonin gacan ku haynta marinka Hormuus, islamarkaasna diyaar u tahay in ay u dagaalanto arrinkaasi ay gacanta uga sii hayso marinkaasi. Ilo wareedku waxay Xuseen in Tehraan ay u aragto marinka Hormuus mid muhiim u ah ammaankeeda qaranka iyo danaha istaraatiijiga, islamarkaasna aysan aqbali doonin wax tilaabo ah oo wiiqaya maamulka iyo saameynteeda garoonka marinkaasi. Ilo wareedyadu waxay kaloo sheegayaan in Iiraan ay si buuxda u xiri doonto marinka Hormuus, islamarkaasna ay beegsan doonto bartilmaameedyo lagu sheegay kuwo cadow haddii lagu soo qaado weerar. Waayahay, waaya Maxamed, xaalad waxaynu aragnaa inay ka gudubtay wadaxaajood iyo heshiis. Trump waynu maqlaynaa warkiisa, suurtagal waxa ah buu leeyahay caawa weeraro culus inaanay ku qaadina Iiraan. Weli wuxuu leeyahay meesha ka saari maayo inaan burburino warshadaha biyaha lagu sifeeyo, ceelasha shidaalka, warshadaha korontada iyo tamarta, iyo inaan qabsano jasiiradda Kharaaj. Iiraanna waxay leedahay Maraykaana waa xiraynaa, annaguna waa beegsan doonaa goobaha cadowga. In laisku midiilasanaya ayaa muuqata. Maxay ka macno tahay arrintani?
Inta aana khabiirada warkooda kuu sheegin, ee Maraykanka dagaalkii 40-ka maalmood ahaa, khabiirada dhan sida isku raaceen, wax uu reebta lama arko. 13,000 oo weerar ayuu goobo uu muddo dheer ka shaqaynayey oo Iiraan gudaheeda ayuu weeraray. Iiraan waxa uu rajeynayey intaasoo duqeyn hadday ku dhacdo inay kala daadato ama kala burburto, laakiin way dhici weyday. Bedelkeedii waxaa dhacay dhammaan saldhigyadii uu Maraykanku lahaa gobolka Bariga Dhexe in ay waxyeela gaarto. Ilaa ayay haddeertaana aanan si buuxda looga hadal ama aan loo sheegin, marka laga reebo warbixin la siinayey Congresska iyo Senateka in lagu sheegay in 29 bilyan oo dollar Maraykanka agab gaaraya inuu ka khasaaray. Waxa ayadana soo baxday kutirkuteen ay Israa'iil aaminsanayd oo ah xukuumadda Islaamiga ee waddanka Iiraan in aanan waddanka aada looga jeclayn, oo ah haddii dowladda la duqeeyo in ay dad badan ku kici karaan. Aaska toddobaadkan socda ee hogaamiyihii hore ee ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa arrintii bedelay. Waxaa aaskiisa lagu sifeeyey inuu ahaa qarnigan 21aad iyo qarnigii lasoo dhaafay midkii ugu isku soo baxa ugu badnaa. Waxaa la qiyaasayaa Iiraan gudaheeda ha joogtee oo 30 milyan ka badan ay isu soo baxeen in waddanka Ciraaq dadkii isu soo baxay maanta lagu tilmaamay inaan tiradooda aanan la qiyaasi karaynin, aadna u badnaa. Waxaana la sheegayaa in Iiraan sawirkii ay reer galbeedku ka haysteen, gaar ahaan Maraykanka, inuu isbedel weyn ku yimid. Waxay khabiirada qaar ay ku nuuxnuuxsanayaan madaxweynaha Maraykanka hadallada uu jeedinayo iyo waxyaabaha uu jeedinayo, Iiraan dheg ayay ku dhegeysanaysaa, tan kale ayay ka bixinaysaa. Waxa ay wadaa qorshe ay ayada leedahay oo ah in sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan aynan Maraykanka marnaba tanaasul u samayn. Maraykanka dagaalka asagaa doontay, asagaa ku jabay, asagaa heshiiska xabajoojinta galay. Haddana waxaa moodaa ereyga uu madaxweynaha ka dhawaajiyey oo ah heshiiskii wax ka jira ma jiraan in looga dhabayn doono oo Iiraan ay isu diyaarinayso dagaal, dagaalna heegan u tahay. Sida uu ka hadlayo ama sheegayo la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga, waxa uu leeyahay riishadda ayaan farta ku haynaa. Xaaladaasna waa xaalad aad u culus, lagana yaabo sida Maraykanka uu ku hanjabayo in uu dagaal dhaco. Xalay Maraykanka dagaal ayuu qaaday oo waxyeelo ayuu geystay. Iiraanna waxaad moodaa arrintaas inay ka carootay. Bayaanka ay soo saartana ereyada ku qoran aad iyo aad ayay culus yihiin. Haddii dhanka khabiirada aan u wareego, Cali Akbar Direni oo cilmi baare ka ah xarunta daraasaadka istiraatiijiyada ee magaalada Tehraan ayaa waxa uu leeyahay In madaxweynaha Maraykanku uu ku tilmaamo heshiiskiisa afgaradka ee kumeel gaarka ee la gaaray waxba kama jiraan, waxa weeye waa arrin culus. Iiraan maaha cidda dagaalka raadinaysa. Iiraan waa dhibane. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa gardaroolayaala oo dagaalka qaaday, waxaana hadda loo arkaa Trump in uu dilay is afgaradkii iyo heshiiskii kumeel gaarka ahaa oo laftirkiisa uu saxiixay, sida Dareeni uu hadalka u dhigayo. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Maraykanka tallaabada military ay qaadhay xaaladda waxay ku celisay wixii ka horreeyey intaana heshiiskaasi is afgaradka aan la saxiixan. Xaaladdana faraha ayay kasii baxaysaa oo waxay gaartay xaalad aan la xakameyn karaynin hadda. Dareeni ayaa waxa uu ku doodayaa Iiraan dagaalka ay gelayso waa mid saf ballaarana. Halka aan ku celiyo, Iiraan buu leeyahay ninkan khabiirkaa, dagaalkay gelayso waxa uu noqon karaa mid saf ballaarana, oo macnaheedu yahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayay dab suraysaa. Intaa waxaa dheer, sababtoo ah Iiraan ma doonayso, waa siduu hadalku u dhigay, dagaal, laakiin uma dulqaadanayso dagaalo yar yar ah iyo weeraro yar yar ah oo looga gol leeyahay in la beegsado kaabayaasheeda difaaca. Taana Iiraan ma ogolaanayso in gacan ku haynta ay marinka Hormuus ay ku hayso in la carqaladeeyo.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaa hadda hadlaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bal aynu dhegeysana haddii uu sheegayo.
Largest beneficiary, the defense companies are going to be making most of that equipment. They want the American equipment because it works better. It's not a question of anything else. We make the best equipment in the world. And to that end, I provided other leaders with
Waa gartay. Dabcan wuxuu ka hadlayaa arrimaha la xiriira warshadaha hubka ee Maraykanka. Waa yahay, dagaalkan qabiirka hadalkiisa hadda markaynu si fiican loo ambaqaado, waxaa muuqata Maraykanku inuu isku dayayo dagaal ballaaran isagoo ku jira inaan si ballaaran u dagaalamin, inuu isku dayayo inuu weeraro nidaamyadeeda difaaca. Maxay markaasi uga dhigan tahay Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo aada muhiim u ah. Iiraan marka ay leedahay dagaal saf ballaaran ayaan gelaynaa, waxa weeye afka siyaasi juqraafiyaadka marka la fiiriyo, isbeddel weyn ayaa ku imaanaya gobolka Bariga Dhexe. Ma sii noqon doono gobolka Bariga Dhexe meel amniga Iiraan khatar laga geliyo. Haddii si kale loo fasiro, waktiga ayaan u deynaynaa. Laakiin Maraykanka sidiisaba dagaalkan hadda xulufo ayuu u raadsanayaa NATO. Sida muuqata kulankan uu la yeeshay iyo kulankii ka horreeyey ee G7 ee hore loo yeeshay, intaba Iiraan ajendayaasha waxay ka ahayd udub dhexaad. Waxaana muuqata sida qaabka ay wax ku socdaan inay dhab noqonayso waxyaabihii uu saadaaliyey Alexander Dugin, oo ah nin mufaker oo weyn oo Ruusha, oo yiri si looga baaqsan karo ma jiro dagaalka saddexaad adduunka, waa la dhex maquuranayaa. Maraykankana waxaa muuqata in uunan ka waantoobaynin ama uunan yeelaynin Iiraan awood leh inay sii jirto. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Maraykanka haddii uunan ciidan ku filan gobolka Bariga Dhexe u joogin, maraakiibtiisa dagaalka aynan u qaabaysnayn in ay weerarkii 40-ka maalmood ay qaadeen wax ka badan inay qaadaan, waxaa laga dhur sugayaa Maraykanku muxuu damacsan yahay inuu sameeyo. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan inay libiqsato marnaba laga sugi maayo. Waa ciil cuntay, 50 sano ayuu Maraykanku cunaqabateyn ku hayay. Dagaalkan ugu dambeeyey 40-ka maalmooda, Iiraan sida ay ku tilmaantay wax badan ayay ka baratay. Haddii ay ahaan lahayd dhaqankii ka horreeyey dagaalka ka hor oo Iiraan hadda istiraatiijiyadaas waa isbedeshay. Iiraan hadda waxa weeye, awal waxay ahayd dulqaad istiraatiijiyad wax la yirahda ay ku dhaqmi jirtay, difaac ayay ku jirtay. Hadda laakiin sida muuqata warbaahinteeda laga daalacan karo, isbeddel ayay ku samaysay. Isbeddelkaasna waxa weeye in ay ogolaan doonin wadamada dariska la'a waddanka Iiraan in ay martigeliyaan cadow Iiraan kusoo duulaya, oo macnaheedu ay tahay wadamadan Carabta ah haddii aynan tashan saacadaha soo socda, In dagaalka ay qayb ka noqonayaan. Hadday dagaalka qayb ka noqdaanna, dowladahan boqortooyooyinkan yaryarka ah ee awal lama beegsanayn, ayaga si toosa looma beegsanayn, laakiin dagaalkan hadduu u yimaado, sida laga akhrisan karo hanjabaadda kasoo baxaysa Iiraan, waxaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato maamulada ka jira wadamada gacanka.
Waaya, su-aal NATO ku saabsan iyo warkan ka soo baxay ee ay ku leeyihiin suurtagal waxa ah in la adeegsado qodobka shanaad ayaan ku weydiin doonaa, laakiin dhanka Iiraan warbaa hadda ka soo dhacay. Warbaahinta Iiraan waxay xaqiijinaysaa in weerarkii xalay Maraykanku uu qaaday ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 8 askar ka mid ah ciidamada oo ku sugnaa Bandar Cabaas iyo Bushheer, waxaana markaasi la sheegayaa in ay dhinteen sideedaasi askari. Waa hagaag. Trump isna wuxuu ku andacoonayaa shirka jaraa'id hadda uu wado in ay diyaar u yihiin ay sii wadaan weerarada ka dhanka Iiraan, isagoo ku andacoonaya in muddo 47 sano ah Iiraan ay ku haysay, sida hadalka u dhigay, imaal gobolka, Maraykankana ay ciidamadiisa weeraraysay. Wuxuu leeyahay 59 markab ayaa Iiraan ka dejinay, sida hadalka u dhigay. Xaaladdaas ayaa taagan. NATO qodobka shanaad baan adeegsanaynaa iyo wararka sheegaya inay leeyihiin diyaar baa u nahay marinka Hormuus inaan miinada ka gurno. Taasi ma waxay baalka dhabaha u xaaraysaa dagaalka inay ka qayb gasho?
Iiraan dagaalka ay ku jirto waxaa lagu sheegay inuu yahay mid jiritaankeeda ay ku ilaalinayso ama khatar inuu jiritaankeeda uu ku jiro waddan. Haddii uu xaalkaas gaarana, waxa weeye wax allaalay wixii agab military iyo xoog iyo xaal miiska ayay u saaran tahay, lagamana yaaba Iiraan inay tanaasusho. Ayadoo taa laga duulayo ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay, horeyna uu sheegay in uu rabo inuu soo afjaro ilbaxnimada waddanka Iiraan. Iiraan waxay awood u yeelatay in aynan ka cabsanin dagaalka aan sheegayno, laakiin Alam Saalex oo wax ka dhiga jaamacad ku taala Jaamacadda Qaranka ee Australia ayaa waxa uu sheegayaa in NATO ay ku guul dareysatay madaxweyne Trump inay taageerto, maadaama uu ka dhaadhicin waayey inay dagaalka qayb ka noqdaan. Dagaalka kadib madaxweynaha Maraykanka awood uma yeelan doono inuu ka dhaadhiciyo inay dagaalka iyo xulufaysi inay kusoo biilaan shirkan hadda Ankara ka socda. NATO-na waa hay-ad ama gaashaanbuur loo dhisay difaac dabeecaddeeda ahaan, amnigeeda guud wadamada ku jira ayaa la ilaalinayaa sida xeerkeeda ku qeexan. Haddase si dowladda Maraykanka ay ugu biiraan oo ay xoog ku furaan marinka Hormuus, NATO waxay u baahnaanayaan inay isbeddel ku sameeyaan xeerkooda ah nidaamka difaaca ah oo ay u bedelaan inay weerar qaadi karaan oo ay noqdaan hay-ad caalami ah oo caalamka meeshii khatar ka jirta aadi kara. Isbedelkaas ururka ku imaanaya ayaa waxa ay mas-uuliyaddiisa noqonaysaa inay howlgal caalamiya samayn karaan. Arrintaasna NATO suuragal uma aha, waa waxyaabaha laga baaraandegayo. Marka khabiirka halkaas oga gudubno, hadday Maraykanka iyo wadamada NATO haddii ay dagaalkan ku biiraan, khabiirada odorsa arrimaha Iiraan waxay qabaan Iiraan inayn libiqsanayn, laakiin ayagaa isku ballaarinaya dagaalka. Iiraan ma aha Afghanistan, ma aha Ciraaq. Yurub oo dhan iyo Maraykanka haddii ay ku goobtaan, su-aal ayaa laga keenaya inay guuleysan karaan. Waxayna ka go'doomayaan, waa sida hadalka loo dhigaya, in ay khayraad usoo maraan badda Hormuus. Wadamada Carabta ee saaxiibka la-ana khatar xoog leh ayay gelinayaan, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan ee dhanka Iiraan kasoo jeeda, Maxamed Marandi oo kamid yahay, oo hore u sheegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ma si ahaan doono sidii hore u ahaan jiray, meel khalkhal laga geliyo amniga waddanka Iiraan. Haddana waxaad moodaa wadamo kale oo aan la carab dhabina inay arrintaas quseynayso.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadka taariikh nololeedka Cali Khamenei ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Maxamed, maxaa laga yaqaana Cali Khamenei marka la yidhaahdo shakhsigaas u ahaa?
Marka la fiiriyo nolosha Cali Khamenei iyo safarkiisa diimeed iyo midka siyaasadeed, waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ka mid ah shakhsiyaasha ugu waaweyn xiliyadan mucaasarka ah ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu noloshiisa ka bilaabay isagoo arday yar ah oo xor ah magaalada lagu aasayo ee Mashhad, waxaana uu noqday markii ugu dambeysay hogaamiyihii labaad ee ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, oo ah jagada ugu sarreysa ee saameynta ugu wada badan diinta iyo siyaasadda waddanka Iiraan ku leh. In ka badan 30 sannadood ayaa afkaartiisa, go'aamadiisa, hoggaankiisa ma qaabaynin oo keliya waddanka Iiraan, ee waxa uu isu dheelitir istiraatiijiyadeed ku keenay awooddii ka jirtay gobolka Bariga Dhexe oo uu la dabaaqayay Maraykanka. Dhimashadiisa 2026-ka waxa ay soo afjartay xilli uu bilaabanayo waagii waa horena uu dhammaaday, uuna bilaabanayo waagii ku dhashay guushii kacaanka islaamiga ah ee hadda nus qarniga ku dhow. Waxaana lagu sheegay inuu ahaa nin taariikhdiisa ay ka buuxdo halgan, waxbarasho, dadaal, waxay culimmada ku yidhahdaan ijtihaad.
Waa gartay. Waxaa la yidhaahdaa Cali Khamenei ma ahayn oo keliya hogaamiye siyaasadeed, laakiin hogaamiye diimeed buu ahaa. Marka haddaynu dib u jaleecno, sidee buu kusoo bilaabay nolosha diimeed, islamarkaasna uu ku noqday hogaamiye qaran?
Cali Khamenei 1939-kii ayaa waxaa uu u dhashay qoys diimeed. Khamenei waxa uu ku koray xaalad iska dabacsan. Aabihii wuxuu ahaa nin culamo ah oo aada loo xushmeeyo. Dhaqaale ahaan xoolo buuran ma haysan, laakiin waxa uu ahaa nin dadka ku wacdiya waxbarashada, adaabta iyo in islaamka la barto. Isagoo wiil yar ah ayaa Khamenei wuxuu naftiisa u hebeeyey in uu barto diinta islaamka. Wuxuu ka bilaabay qur-aanka inuu xafido, naxwaha carabiga inuu barto, in uu fiqiga islaamka barto iyo falsafadda. Waxa uu ahaa nin aad u fahmo badan oo ka reebtay ama ka soo saartay dhalinyaradii uu markaas la noolaa. Wuxuuna la yimid hal abuur iyo inuu jeclaado suugaanta iyo luqadda carbeed, iyo wuxuu ku dhinac waday barashada diinta islaamka. Noloshiisa waxa ay isbeddeshay horaantii 1960-kii, markii uu ka soo ambabaxay magaaladuu ku dhashay oo uu xoraysi iyo daalib cilmi u noqday, oo uu yimid xarunta ugu weyn ee cilmiga ee madhabta shiicada ee Qum, halkaas oo uu hoos fadhiistay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kacaanka islaamiga asaasay, Ayatullahi Ruuxullah Khumeyni, oo markaas shiikhyada ugu waaweyn ee Qum ka mid ahaa. Khumeyni ayaa waxa uu ku doodi jiray islaamka ma aha oo keliya diin, ee waxa weeye inaad naftaada u hibayso, isla markaasna waa nidaam dhammaystiran oo u adeegaya bulshada oo dhan. Afkaartaasi ayaa uu ku koray, wax ku bartay, saameyn weyn noloshii Khamenei ku yeelatay. Waxa uu noqday ninay ka dhaadhacsan tahay waxbarashada islaamka inay waajib tahay in la iska diido keliga talisnimo. Waddanka waxaa ka talin jiray shaaha waddanka Iiraan. Waxaa kale uu gaashaanka u daruuri jiray faragelinta ajnebiga. Shaaha waxaa xukun ku hayay dowladdii Maraykanka. Waxaa kaloo aad uga soo horjeeday cadaalad darrada bulshada ka dhex jirtay. Isbeddel aqoomeed iyo faham oo uu lahaa ayaa lagu qeexi karaa In ay saameyn ku lahayd intii uu noolaa oo dhan.
Waa gartay. Waxyaalaha kaloo la isweydiiyey waxaa ka mid ah, maxaa ku kalifay inuu ka hor yimaado boqortooyadii Shaah?
Iyadoo Iiraan boqortooyadeeda uu gacanta ku hayay Maxamed Riza Bahlavi oo ahaa nin keligitalisa oo waddanka Iiraan gacan bira ku haya, Khumeyni ayaa macallin u ahaa. Isagoo ardaya ayuu wuxuu kusoo biiray Khamenei. Culumo badan iyo xer badan oo Khumeyni afkaartiisa taageerayey oo mucaarad ahaa kana soo horjeeday siyaasaddii ee reer galbeed iska yeelyeelka ah ee Bahlaawi uu riixayey, duruustii uu ka qaadanayey daraasaadka Islaamka waxaa u weheliyey in uu wax ka qori jiray, cambaareyn jirna siyaasaddii markaas adduunka ka jirtay. Waxaa la xiray dhowr goor. Waxaa xiray ciidankii sirta ee Shaaha ee Savak la oran jiray. Xiliyo badan ayuu xabsiga ku qaatay oo si xun loogu jirdilay. Waddanka ayaa laga masaafuriyey. Dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo maray ayaa xoojiyey sumcaddiisa. Markii ay timid kawaadirtii kacaanka dhaliyey, waxa ay u arkayeen kawaadirtaasi xabsiga lagu hayay ninkan iyo sida loogu jirdili jiray in ay bilad sharafeed u ahayd, halkii laga niyad jebin lahaa oo uu noqon lahaa nin bahdilan. Waxa uu ka qaaday firfircooni iyo geesinimo. Marka siyaasadda laga gudbo, Cali Khamenei waxa uu ahaa aqoon-yahan weyn oo luqadda Carabiga wax ku turjuma iyo Bershiyaanka isku turjuma. Waxaa kale uu daraasayn jiray falsafadda Islaamka. Waxa uu qoray bugaag, wuxuuna dhiirigelin jiray in dhalinyaradu ay wax akhriso. Dadka Iiraaniyiinta ah ee lafaguraa arrimaha taariikhda inta badan waxa ay ku sheegeen Cali Khamenei inuu ahaa nin aqoon-yahana oo rugcaddaa. Tilmaantaasoo keliyana ma ahayne, waxaa kaloo uu ahaa nin hogaamiye dabiici ah oo Ilaahay hibad u siiyey aragti siyaasadeed oo ka soo dhex baxday 30kii sannadood ee uu daraasaadka Islaamiga ku jiray. Waxa uuna ka soo horjeeday militariga inay waddanka xoog ku haystaan iyo xisbiyada siyaasadeed ee reer galbeed ku dayanaya. Waxaadna moodaa in uu si weyn ugu soo garba murxay, wax badanna xabsi ugu soo dhex silcay.
Waa gartay. Waxaas oo markaa silaca iyo garba muruxa iyo jilba murux ah kadib hogaamiyuu noqday. Maxaa u suurtageliyey? Sidaasa ku noqday hogaamiyaha waddanka Iiraan ama hogaamiyaha sare?
1979kii kacaankii Islaamiga Iiraan ka dhashay ayaa bedelay jihadii uu ku jeeday. Boqortooyadii uu Shaaha xukumi jiray ayaa burburtay, Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa la asaasay. Khamenei isla markiiba waxa uu noqday kawaadirta ugu waaweyn ee xilka dowladda la wareegay. Waxa uu soo qabtay jagooyin badan oo waaweyn ka hor intuuna noqon madaxweynaha waddanka Iiraan 1981dii. Sanadahaas uu noqonayo madaxweynaha waxaa Iiraan ka jirtay xaaladii ugu xumayd, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. In yar ka hor intuuna madaxweynaha noqon waxa uu ka badbaaday khaarijin siyaasadeed oo laisku dayey in lagu dilo. Hase ahaatee gacanta midigta ayuu naafa ka noqday si joogto ah dhaawacyadii ka soo gaaray qaraxaasi oo qayb ka ahayd noloshiisa intuu noolaa. Gacanta midigta waxay ahaan jirta mid aan laabmin, inkastoo qaraxaasi uu ka badbaaday. Markii Khumeyni, Ayatullah Ruuxullah Khumeyni, oo ah ninkii aas aasay kacaanka Islaamiga ee Iiraan, markii uu geeriyooday 1989kii, dad yar ayaa filayay Khamenei in uu noqonayo ninka bedelaya.
Khumeyni marka la fiiriyo da'diisa iyo marka la fiiriyo culammadii waaweynaa ee joogay. Inkastoo siyaasad ahaan Khamenei aad loo xushmeynayey, looma arkaynin in uu ka tirsan yahay dadka safka hore ah marka ay timaado mas-uuliyiinta waaweyn iyo culamada waaweyn ee diinta, gaar ahaan madhabta Shiicada. Si kastoo ay tahay, golihii khabiirada ayaa u xulay in uu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee ruuxiga waddanka Iiraan, maadaama ay aqoonsadeen howlihii iyo dhabar muruxii iyo dhabar adeegii uu soo galay iyo gleelidda dowladda Islaamiga kacaanka ah ee waddanka Iiraan iyo khibraddiisa siyaasadeed iyo sida uu u ahaa nin daacad u ah aragtidii macalinkiisa Ayatullah Ruuxullah Khumeyni, oo ka dhigay in uu ka mid yahay dadka u qalma in waddanka loo dhiibo. Marka la fiiriyo inuu dhalinyaro yahay, marka la fiiriyo odayaasha waaweyn ee culummada ah, waa dad lasoo baksaday, laakiin ninkani waa nin indha furan, aqoon leh, degan, fiqii ah. Waxa uu ka hormariyey odayaashii waaweynaa culummada ahay eynigiisa ah iyo kuwa ku xigxigay. Waxa ayna ikhtiyaarkaasi lagu xulay u noqday go-aankii ugu fiicnaa ee taariikhda mucaasarka ee waddanka Iiraan marka la fiiriyo 30kii sano uu soo shaqeeyey iyo siduu waddanka u hagayey. Waxaad moodaa Ayatullah Ruuxullah Khumeyni markuu xulayay waa ogaa cidda uu xulayo.
Waa garta, waa hagaag. Haddaynu dhinac kale ka eegno markaa, waxaa la yidhaahdaa marka laga tago caalamka saameyntii uu ku lahaa, wuxuu ahaa nin siyaasadda Bariga Dhexe wax ka bedelay. Isbeddelkaasi sidee buu ku dhaliyey?
Intii lagu wada jiray 30kii sano oo uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan, Khamenei waxa uu noqday mas-uul aad iyo aad miisaan culus ugu leh nidaamka siyaasadda ee waddanka Iiraan. Waxa uu meel marin jiray awood uu siiyey ciidamada ilaalada kacaanka ah, awood uu siiyey dadka oga shaqeynaya siyaasadda arrimaha dibadda, dadka ka shaqeynaya amniga qaranka, dadka ka shaqeynayay arrimaha cadaaladda, si waddanka ay ugu hagaan caqiidad islaami ah oo saxa. Taageerayaashiisa waxay ku xushmeeyaan in uu madax bannaanida waddanka Iiraan geed gaaban iyo geed dheer u fuulay sidii looga faramuruujiyey Maraykanka inay weligaad saas ahaato. Waxa uu dhiirigeliyey in horumar weyn laga sameeyo xagga barashada sayniska, in la dhiso awoodda ugu weyn ee taariikhda Iiraan soo marta ee military, in uu ka hor yimid wax kasta oo ay ku qaadato cadaadiska ay Maraykanku iyo reer galbeedka ku hayeen. Marka laga gudbo sanado badan waddanka in cunaqabateyn lagu hayay oo la diiday in wax laga iibsado, caalamka intiisa kale laga go'doomiyey. Dadka dhaleeceeya siyaasadda Khamenei waxa ay ku doodaan xukunkiisa wuxuu ahaa xukun dhexe oo asaga gacanta ugu jira, xurriyadda oo dhanna, xurriyadda siyaasadeed oo dhanna meesha ka saaray, dadka ka soo horjeesta Jamhuuriyadda Islaamigana gacan bira ku qaban jiray iyo cawaaqib iyo ciqaabaad kulul oo nidaamka ay kala kulmi jireen. Sidaasoo ay tahay, dadka cambaareeya waxay hoosta ka xariiqeen in ay jiraan ama yar yihiin hogaamiyayaal casri ah oo gobolka Bariga Dhexe ka shaqeeyey ee kartidiisa iyo saameynta uu yeeshay Cali Khamenei ku dhaca yeelan kara, ku dhaca inay yeeshaan ama yeelan kara ama Ilaahay haleeshiiyey. Intaa waxaa u dheer inuu lahaa hibe Ilaahay siiyey oo ka duwan dadka kale. Cid walba nacab, nin dowladda taageersan, nin dowladda ka soo horjeeda, qof walba marka uu hadla uu ku ooyeysiin jiray. Waxaana laga yaabaa Khamenei waxa ugu weyn ee siyaasad juqraafiyeedka laga dhaxlayo ay tahay siduu u ballaariyey saameynta Iiraan ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale.
Intii uu waddanka Iiraan hogaaminayay, Iiraan waxa ay yeelatay saaxiibo waaweyn oo gobolka Bariga Dhexe ay ku leedahay, waxayna Iiraan noqotay mid xarun u ah colaadaha gobolka iyo dadka xorriyadooda u dagaalamay iyo madax banaanidooda ay qadiyadda Falastiiniyiinta ka mid tahay, iyo arrimaha diblomaasiyadda ee lagu fashilinayo waxyaabaha ay maleegaan wadamada reer galbeedka. Istaraatiijiyadaas ayaa waxa ay bedeshay isu dheelitirnaantii xagga awoodda ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uuna xaqiiqsaday hogaamiyahaasi inuu waddanka Iiraan gaarsiiyo horumar aad u weyn, sii taraya, sii socda, oo gaarsiiyey saameynta iyo awoodda ay Iiraan leedahay meel ka baxsan xuduudadeeda. Dadka asaga taariyaasha u ah ama jecel waxay ku tilmaamaan inuu dhisay istaraatiijiyad qoto dheer, madax banaanida qarameed ee waddanka Iiraanna si weyn u difaacay, halka dadka kasoo horjeedan ay u arkaan in uu ahaa nin aad uga soo horjeeda dagaalada gobolka Bariga Dhexe ka socda. Ayagana waxay isu arkayeen in ay raadinayeen madax banaani iyo xorriyad, asna wuxuu arkayey aalado la adeegsanaya inay yihiin oo dadkooda iyo dalkooda raba inay dab suraan.
Waa gartay, waa yahay. Dhaxalkiisa marka siyaasadeed waddanka Iiraan maxaa lagu xasuusan doonaa?
Marka laga gudbo in Iiraan xilligiisi ay soo martay qalalaaso dhaqaale oo aada u ballaaran, cadaadis caalami ah oo Maraykanku horseed ka yahay, iyo kicin joogto ah laga hayay waddanka gudihiisa, Khamenei weligii iyo allihii akhlaaqdiisa isma bedelin. Waxa uu ahaa nin ku adkaysta waxyaabaha uu aaminsan yahay iyo diinta Islaamka. Iiraanna waxa uu ku dhiirigelin jiray in ay ku taagnaato jid ah inay ayada nafteeda isku hadlayso, wax walba oo bini aadam sameeyo inay ayada samaysato, ha noqoto horumar xagga sayniska ah, ha noqoto madax banaanidani xagga siyaasadeed ah, wax allaale iyo waxa dadka Iiraaniyiinta noloshooda la xiriira. Waxa uu dhiirigelin jiray in waddanka laga soo saaro daawo, wax walba. Khudbooyinkiisa dadka dhegeysta waxa ay Xuseen inuu aad ugu nuuxnuuxsan jiray inuu adkeeyo in aqoonta gacanta midigta lagu qabsado, gacanta bixidana in casriyeenta teknolojiyada lagu qabsado. Waxa uu qabay kalsooni dhaqameed, wuxuuna aad u diidanaa faragelin dibadda ah, gaar ahaan Maraykanka lama maqashiin karin iyo wadamada reer galbeedka. Waxa uu arkayey inay yihiin dad raba dadka inay duleystaan. Maraykankana waxa uu u yaqaanay shaydaanka weyn, Israa'iilna shaydaanka yar. Aragtiyihii uu qabay ayaa aad weli waxa iga dhex guuxaysaa taageerayaashiisa. Safarkan Cali Khamenei uu ka soo bilaabay xereysiga barashada diinta Islaamka iyo in uu ahaa ardayga ugu wanaagsan ee Ayatullah Ruuxullah Khumeyni 1960-meeyadii, ayaa waxa uu noqday mid ka mida dadka ugu saameynta badan gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka. Siyaasaddiisana waxa ay si weyn u muujinaysaa sida awood uu qof u leeyahay afkaareed siday u qaabeyn karto taariikhda. Si kastoo loo xusuusto hogaamiyahan la khaarijiyey 28-kii February 2026-ka sanadkan aan ku jirna ah, waxay u arki doonaan aqoon-yahanada waddanka Iiraan, gaar ahaan dadka daraaseeya taariikhda kacaanka, inuu ahaa mas-uul dowladeed oo aanan tanaasul samaynin. Dad badan ayaa siyaasadiisa duri jiray, laakiin wuxuu lahaa nin dulqaad u leh oo ku daaweeya waktiga ayaa reebi doona, idinku jidkiina ka leexanina. Waxayna Adkeysigaas uu saameyn ku yeeshay waddanka Iiraan iyo dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Welina dad badan ayaa baran doona taariikhda Cali Khamenei ee jiilasha cusub ah. Dhaxalka laga hela ee taariikheedna lagama sooci karo sida uu u dhisay Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan, oo markii uu la wareegayey agabka militariga ay soo saarto uu kulligii ahaa ama ay haysato kulligii ahaa mid Maraykanka iyo reer galbeedka laga gatay. Haddana Iiraan hubkeeda inuu yahay mid ay aqoon-yahano Iiraaniyiina sameeyeen, isbeddel weynna ku sameeyey siyaasad juqraafiyeedka Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna noqday mid ka mid a hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee dabayaaqadii qarnigii 20aad ee lasoo dhaafay iyo horaanta qarnigan 21aad ee socda. Cid lala barbardhigi karo ama ku dhow oo saameyn taariikh intaas la eg caalamka ku leh, sida khabiirada Iiraaniyiinta ay u dhigayaan, ma jiro, lamana heli karo hogaamiye gaara in yar oo halgankii uu soo maray iyo ciqaabtii uu kala kulmay xabsiyada, masaafiriintii iyo dhibkii uu kala kulmay intii uu ku jiray dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, oo xataa asaga laftirkiisa la damca in la khaarijiyo. Ugu dambeyntiina Ayatullaahi Cali Khamenei habeennimada uu geeriyoonayo, mas-uuliyiin fara badan oo dowladdiisa ka tirsan ayaa gurigiisa ugu tegey kana codsaday inuu bartilmaameed yahay oo halkaa ka baxo. Waxa uu yidhi: "Anigoo 80 jira haddii aan reer galbeedka ka cararo, weligiin waa idin riyanayaan, laakiin haddaan gacantooda ku baxo, waxa ay noqonaysaa taariikh ku shabadaysan oo aan weligeed ka harin." Khabiirada qaar siday hadalka u dhigayaana waa sababtaas aaskiisa loogu soo aadiyey maalinta qaranka ee waddanka Maraykanka, 4ta Julaay 2026-ka, ninkan isagoo geeriyooday 4 bilood ka hor. Qaybta labaad ee su-aashaada, Mawlid, Maraykanku markii uu heshiiska saxeexay ee is-afgaradka ah, qodobadii lagu heshiiyey ay Iiraan sheegayso inay ka mid tahay inay qaramaysay marinka Hormuus, Maraykanku waa la xumaatay. Waxa uu bilaabay in uu marinka Hormuus xuduudka waddanka Cumaan iyo galbeedka waxa soo xiga in uu wadiiqa yar ka samaysto. Iiraan waa diiday, cid aynan ayaga raalli ka ahayn oo meeshaas maraysa ma jirto. Cumaan waxay u ogoshahay inay wax ka maareyso, khidmadana wax ka qaadato. Maraykanka khalad kale oo ay Iiraan u tirinayso waxa weeye, heshiiska waxaa qayb ka ah ururka Xisbullah in dagaalka laga daayo. Maraykanka magaalada Washington ayuu Israa'iil iyo wuxuu isugu keenay Lubnaan, xukuumadda Lubnaan oo ka soo horjeeda ururka Xisbullah lana shaqeynaysa reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa heshiis galay. Heshiiskiina ilaa iyo hadda waa shaqayn lahaya. Iiraan waxay u aragtaa inay tahay docfaruur. Maraykanka marka xaalka iyo qorshaha uu wado ee ka dhankaa heshiisyadan waa ku xun yihiin. Hadduu heshiisyadan ka baxana oo dagaal uu bilowdana, dagaalkaasi uma muuqato in uu dhammaan doono, sababtoo ah dowladda Maraykanka iyo hoggaankeeda Iiraan waxay ka dhigaysaa persona non grata ama dad aanan istaahilinba in waqti lasaga lumiyo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.